بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo haddeer safar ka soo galay 6dii galabnimo baan safar waxaan ka soo galay Bambaasa raaxa ah. Yaa barasho alla barasho barasho wacana alla barasho barasho alla barashadu wanaagsana. Marka aad dhibaatootid, markay wax kugu dhacaan, dadkaa la bartaa. Channelkayga haddaad daawataan, YouTube-kayga channelkiisa haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, TikTokana isoo follow gareeya. Gabadhii Nicimo Joker ahayd waxay tiri: "Ilaahay waxaan ka baryay ilmo walba oo aan dhalno Majeerteen ku dhalo, saan iyo saan iyo saan." Horta hore waa doqon Nicimo Joker, waa doqon. Qofku markuu doqon yahayna wuxuu ku fiican yahay wax ceshada inuu hayo. Ilka Casaa ceshan jiray. Waxaan gartaa Ilka Casoo inta ceeb doqonnimadeeda ka yaabay yiri: "Sheegadaasaan kaa biraynaya," oo aan maalin u hiiliyaan gartaa. Waan ka shallaayay hiiladaas aan hiiliyay. Sababta waxa weeye, doqonku, qofka doqonkaa wuxuu ku fiican yahay in la ceshado. Nicmo Joker waa doqon. Gabdho Majeerteen baanu nahay. Intaasoo gabdho Majeerteen ahaa Soomaali qabiil walba ilmo u dhalay. Marka ilmahayaga inay gabari Majeerteeni habaarto horta waa u doqonnimo. Nicmo Joker qofkay horta direct ugu jeedo, anigu comment baanu qoray aan leeyahay oo waa runtaa aanu leeyahay, because waa doqon. Doqonka mar runtaa loo sheegaa, mar waa la dharbaaxaa, mar waa la caayaa, mar waa la karbaashaa, marna waa la waaniyaa. Horta waa doqon. Haddayna doqon ahayna caruuro gabdho dhaleen may habaarteen. Annagu gabdho waxaanu nahay Majeerteen. Gabar kastoo Majeerteenna ninkay doonto Ilaahay calaf ugu daro bay ilmo u dhalaysaa. Ayaduba hadday maanta wiilkaas guursaday ee Ilka Case ay ilmo u dhali lahayd, haddee may habaarteen, laakiin wiilkay wax ka weyde. Gabadheeduna dee waa Majeerteenoo waa Ciise Maxamuud. Marka doqontu waxay haysato bay inta badan garataa, waxa dadka kala haysto ma ay jecla. Marka horta hore anigu caayi maayo. Dad baa iga sugaayey inaan caayo, dad baa iga sugaayey inaan wax ka sheego, dad baa wax iga sugayay say u habaartay awlaadayada inaan u habaaro. Horta anigu caayina maayo, habaarina maayo. Caayo hadday jirtana iyaday kor ka saaran tahay, ceeb hadday jirtana ayaday kor ka saaran tahay. Caruur ay habaryar u tahay naagta cayday, naagta habaartay oo wax ka sheegtay. Annagii dhalnay baaba markaan daalno naf ka dhiganoo habaarna. Marka nin halkaan maraayo kabihiisa waxaa ka yeerisa dhuus camal. Marka waxaa idiin sheegaya horta doqontaas aniga ina adeertay ah oo garatay annagoo gabdho Majeerteen inay awlaadayadii habaarto. Horta annagu waa u ducaynaynaa Ilaahay awlaad khayr qabto, shisheeye aad ka dhashay, shisheeye shisheeye ninaan Majeerteenahayn awlaadaad u dhashay horta Allah ku siiyo. Intaas anuu kugu ducaynaya. Doqon baadna tahay, waxaad u dig iyo dam leedahay waa wiilkayga xanuunsan. Wiilkayga wax ka fariidsanaa ma jirin, wax ka caqli badnaa ma jirin. Waxa maanta hayana waa wax basiida oo ka ba'aya. Laakiin waxaan kuu sheegaa doqonay, gabdhaha laguma digto, gabdhaha laguma digto. Wiilkayga maanta wax baraha bulshada ka dhisa ka hadla oo Majeerteen dhalay oo maalmahan Majeerteen wax ka sheegay waa wiilkayga. Wiilkaygana anigaa dhalay oo maalin walba wuxuu u leeyahay Maxamed Siyaad Barre ma dhiman iyo u leeyahay. Anigaa u diida inuu Maxamed Siyaad Barre wax ka sheego, inuu Majeerteen wax ka sheego. Anaa dhalay, anaa jecel inuusan tolkay wax ka sheeginin. Laakiin asagana waa ilmay markuu yaraa afka madaxa loo geliyey. Markuu xoogaa wildarohu ka baxaayana kole reeabtina ma nibca. Hadduu nicib yahayna adna wiil baa kaa dhalay, asna gabar baa ka dhashay. Laakiin inta gabaroo ila mid ahna oo maanta ilmahoodu ay yihiin Majeerteen aan dhalnay annagoo gabdho ah na, waxaan idin leeyahay ilmaadareyaalo, raalli ahaado doqonteennaas. Hadday ina caydo iyo hadday ina ammaanto, mar walba waa doqonteenni. Marka doqonteenna waa iska haysanayna. Midda kale, taasaan horta ayada hadalkeeda kusoo xiraya. Anigu doqontaas la ficiltami maayo. Ilaahayga iga caqli badnaysiiyey oo iga karti badnaysiiyey, ma dhihi karo waa ka qurux badnahay oo inay iga qurux badan tahay baan aaminsanahay, laakiin waa doqon. Marka doqontaydaas aniga ina adeertay ah, waxayna doontaba hana tiraahdo. Awlaaddeenna annagaa dhalnay, habaar ay leedahayna xaq ay ku leedahayna awlaaddeenna ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha fahansiiyo, ilmo ay u dhashay reero kalena Allaha siiyo. Hadda hal gabar bay haystaa, gabadheeduna waa Majeerteen. Ilaahay ha siiyo ilmo kale reero kale u dhasho oo aan Majeerteen ahayn. Allahuma aamiin.
Taasaan ka leeyahay. Midda kale waxaan kala hadlayaa, aniga horta wiilkayga dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna cadow buu gacanta ii gashaa. Waxa weeye, ilmahaagu hadduu xanuunsan yahay ama hadduu balwad leeyahay, inuu adiga ku arko baa fiican, oo adigu jacaylkiisa aad u haysid, oo adigu aad xanaanaysid, oo ku jecel yahay, oo kaa dambeeyo. Waa la tacaali lahayd, waa la tacaburi lahayd, oo wax walbaad u qaban lahayd. Laakiin mar haddii adigii dhalay, hooyooyin badan oo waxa anigu sheegayo ay ku dhaceen, oo ilmo kasta oo Soomaalidu dhasho markay xanuunsadaan, inta badan hooyada hagaajisa ama qofka u roon bay la ciloobaan, ama habrir ha ahaado, ama eedda ha ahaado, ama hooyo ha ahaado, ama aabba ha ahaado, qofka markaa gacanta ku hayay la ciloobaan. Ummadaha kale ma nala mid baa mise ma nala mid aha? I don't know. Laakiin waxaan idiin sheegaa, aniga wiilkaygu dadka anu iigu necib yahay. Aniguna habeen iyo maalin yaa waqti kastoon waqti u hayo wiilkayga waxaan jeclay inaan wax u qabto oon garab istaago. Maalmo dhaweeta waa arkayseen gurigayga cadow buu keenay. Maalmo dhaweeta waa arkayseen magaaladan cadow baa la iiga fidkiciyey. Aniga cadow ima soo galeen. Aniga albaabkaasaa ii xiran, gurigaas quruxda badan baan deganahay, albaabkaygaas waardiya ii jooga, shaqaalaa ii jooga, anigaa jooga. Wixii wanaagsanoo ii yimaadana waa kusoo dhaweynayaa, laakiin cadow iima soo galeen haddaan wiilkaygu cadowga ii keenin. Kow, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo anigu asaga ma dhalinin. Haa, dee waa inaan u dulqaataa wuxuu ii keenay. Haa, marka anigu xanaaqo oo qayliyo, waxa weeyaan waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka cunugaagu xanuunsan yahay ama cunugaagu balwad leeyahay uusan adiga ku yeelaynin, naagta wiilkeedu balwadda leeyahay oo warka hooyadiis uu yeelayo oo gurigiisa uu joogo oo inkiraysa oo qaranaysa in cunugeedu balwad leeyahay, waxay u qabtaa inay kaa fiican tahay. Midda aan cunugeedu balwad lahaynna yaa ama caafimaad qabana, waxay u qabtaa inay kaa fiican tahay. Laakiin kaama fiicne, imtixaanka hoy waa lagu imtixaamaya. Nagama fiicnid, nagama fiicnide, waa lagu imtixaamayaa, doqon baa taha. So aniga wiilkaygu meelo aanan walba buu tagaa, meelan aanan rabin, meelo aan rabo, intaba wuu tagaa. Dad aanan rabin inaan xambaarsado iyo xambaariya. Waxaasna waxay igu kalifaya, dee anigu hadda asagii xanuunsan yahay, dantaa waxay igu kaliftaa inaan waxyaalo badan u dulqaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa waxaan u weydiinayaa inuu ii caafiyo. Advantage baa lagaa qaadanaa, waa lagu use garaynaa, waa lagaa mataq, waa lagugu caayaa, waa lagugu qoslaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduu inta caafiyo dantiisa u garto, because waxaanan u qaban male. Rehab waa geeyey, waa lay abuse-ay, waa kii ku hayey, kii abuse-ay, rehabkii lagu abuse-ay ya waa mustakiin, ayagiiba u tagaa oo soo fiiriya ama wacaa. Kii aan waa lagu abuse-ay kan kaleba waata gacanta la soo jiiday oo ninka waardiyaha marka horena albaabka ilaalin waayay, markii dambena uu soo jeeday oo gacanta jeexay. Okay, irbada waa lala dhacaya, too much ah. Aniga laakiin meesha waxaan u geeyey wanaag baan u geeyey. Laakiin haddii ayagu ku khaldameen, dee dembigooda ayagaa iskale. Anigu ma ka raalli ahayn in wiilkayga dhibaato lagu sameeyo. Okay, qur-aan baan geeyey, qur-aan baan ku aqriyey, dhakhaatiir kale noocaan u geeyey. Waxaasoo dhan aniga wuxuu ii arkaa inuu i use garaynayo. Tigid baan u gooyey oo aanan weliba lacag u haysan, oo aan TikToka ka dawarsaday, oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedba isiiyeen lacag aan tigid ugu gooyey. Tigidkii markaan u gooyey, wiilkaygu tigidkii waa diiday. Wiilkaygu tigidkii waa u diiday. Tigidkii saasuu ku khasaaray, non refundable buu ahaa, saasuu ku gubtay. Hadda ruuxeeda aan idinla hadlayo aniga ilama joogo, because aniga magaaladan cadowga ah wiilkaygu igala noolaan maayo. Waxaan ka qaban karana ma lahan. Meeshuu joogana dadka ula joogo dee asagaa choice garaysto. Aniguna markii caawinaan ka raadinayay, laakiin qof kasta wuxuu rabaa inuu aniga i abuse oo aniga i dulmo. Waxna kama qaban karo. Midaan hadda caayaysaana de waa ujeedaan, waxay caayayso wiilkayga ma aha, waxa caayayso wiil kale maaha, waa wiilkayga. Ma caayayso isti hooyadii waa Majeerteen. Isti waxba Majeerteen kama sheego, waxna Daarood kama sheego. Waxa maantayto wax Daarood wax ka sheega ama Majeerteen wax ka sheega waa wiilkayga. Way usoo fariistay inay habaarto, laakiin toos ugumay habaarayso. Marka waa doqon. Marka because inay maanta anigoo dhibaataysan oo cadow shisheeye la degan oo shisheeye i cayrsanayo oo wiilkaygu dhibaataysan yahay oo wiilku iga xanuunsan yahay oon hooyo ahay oo aan caloosha ka ololayo, maanta naagta habaarkayga la soo fariistay waa doqon. Ilaahayna doqon dee iga adeejin maayo. Marka waana maamaliyoon. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Naciimo iyo annaga, Naciimo Joker iyo annagana ilya dheg Allaha naga dhigo. Ilaahay nama tuso, Ilaahayna nooma geeyo. Aniguna waanadeediiyo wanaaggeedaan ka shaqeeya, laakiin Waxba maanta ka caayi maayo, because waa xabaal ama xabaal ama qori saar ama qori ka qaad, waa isaga mid. Nicimo Joker waa doqon, waa doqon victim ah. Marka Nicimo Joker waa doqon victim ah. Doqonta victimkaana aday victiminizer kugu samaysaa. Ma tiraahdo qofka victimka adoo kale ah hagaagso ama dhaweyso. Wax badan bay dambiye iga gashaa. Anu intaa wax ka sheegad aragteen, kow markaan aan wax ka sheegay aniga kow dambiga iga gashay waa tii lahayd hebel bay candhadiisa social media keentay, waa tii lahayd si nin islaamo halkaas fadhiya korka iga saaraysay. Anyway, waanoo Queen MMS oo idin salaamayo oo haddeer safar ka soo galay oo idin leh nimco waliba nusqaan leh. Qadarta igu dhacday waa ku samrayaa anigu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryayaa. Ilaahay isagaa qalbiyada rogrogee, wiilkaygu inay qalbigiisa wanaag ku rogo, cudurka ka bi'iyo, balwadda ka madoobeeyo, xasadkana ka qabto, carabkana u xafido. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.